Meesha si looga baxo lama yaqaan. Aamusay. Saraha dhaadheer. Maxaa laga dhisay tolo? Maxaa laga dhisay? Ma aqaani. Jaamacadda iska leh kulley. Zoonka jaamacadda weeye. Waxaa i dhaafay oo dhan baa ayaa hor joogsanaya. Dhinacaa kale waxay fiicnay kulaha ma jirto. Waxaas oo dhan baa hor ayaa i dhaafaya. Ka hor. Waxaasoo dhan waa wax la dhaafaya. Hor.
Iyo jaam badan iyo waqti badan oo inaga lumay oon kasoo degnay. Yaa waynu ka soo degnay, ma garateen? Waddadeennii Elgin baynu qabanaynaa. Innaga hadda ku leexanayna museumkii weeyaan kani, nature, Canadian nature of nature, Museum of Nature. Yeah. Innagaa kusoo laabnay Elgin Street baynu kusoo laabnay, asxaabta. Yaa. Maanta waa maalintii shaaha. Tim Hortons halkaa ku yaala magaalada ayaynu ka cabaynaa koob shaaha. Idinoo ila cabaysaantii sariir dhaadheeraa ee magaalada downtownkan soo galnay. Ma aragtaan sartaa dheer? Meeshaas weeyaan meeshaan ka shaqeeyahay, sartaasaan ka shaqeeyaa downtownka. Halkan maxkamadii baa ah downtownkii Ottawa, magaalada Ottawa, caasimadda waa Canada, downtownkeygii. Halka weeyaan maxkamaddii. Ay, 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 meelahan inaan dhigo soo ma meeshan aan dhigayso, halkaasaan dhigi hadduu Ilaahay ka dhigo kow dhah. Bismillah. Iye. Toosi, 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 toosi. Ma aragtay? Ah. Inaan halkaa joogo.
Way yarta. Halkaa yaal. Ma ku fadhiisiya adaa arkaya. Saasaa loo galaa parallel parkingka, saasaa loo galaa. Kow, waad soo garab dhigaysaa gaarigaad parallelka daba dhiganaysid ayaad halkaasoo kale soo dhigaysaa agtiisa. Kan waa kan halkaasaa soo dhigay, intaa jirta 1 mitir. Bidix baan u wada jabiyey, saasaan u wada jabiyey. Gow gow, aka bidixdaasaan u wada jabiyey. Waan dib baan markaa reverse kugu jiraa moogta, dib baan u gelay. Maya, waxay niga ilaaway daaqada yare dambe, waa inaad halkaa ka aragtaa, halkaa yar, halka ma inaga tusiya. Halkaa waa inaad ka aragtaa markaad ag joogso. 1 mitir baad ag dhigaysaa, waad wada rogaysaa. Markaad wada rogto ayaa dib u baxaysaa 45 degrees degree, 45 degree cagalah ayaad gaadhigii la noqonaysaa. Baalka waa toosinaysaa halkaa daa wuu toosan yahay, steeringkaa toosinaysaa. Markaa dib baad usii daynaysaa halkii aad xaggaa dambe ka aragtay, daaqadaa dambe, daaqadaa yar halkaad ka aragtay waa inaad halkaa ka aragtaa dhinaca oo xaggiisii dambaa. Markay taasi kuu caddaato ayaad xagga kale bidixda u wada rogaysaa, wada jebinaysaa, dam dam, saasaad u wada jebinaysaa. Ma u wada jebisay? Tartiib tartiib baad u gelaysaa marka wuu ku fadhiisanaya. Intaasi waa macluumaadka parallel parkingka sida loo galo. Hadda waa kan gaadhigaasi iga horeeya, waan si halkaasaan soo galay. Gaadhiga dambe haddaad aragtaan, gaadhiga dambena waa kaa meeshiisa ku jiraa. Labadaa gaadhi dhexdoodaan soo dhigay, asxaabta. Waan daminayaa gaadhiga, waan ku fadhiisiyey markaa, si fiican baan ugu fadhiisiyey. Marka qiyaasta haddayna kaa lumin waad ku fadhiisanaa, haddii kale qiyaastu kaa yar luntana waxa weeyaan ku yar dhibayaa. Barashayna u baahan tahay, waana muhiim dee. Waxa weeyaan marmar baanad helayn meel aanan parallel parking mooye aanad helayn. Meelaad dhigata ma helaysid, qasab bay ku tahay markaa.